Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay ku soo dhawaada akhbaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka ka daawataan. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha kale ee markaas la hadlayo. Laascanood ayay diiradda noo saaran tahay, mawjadana dhankaas ayay inooga taagan tahay. Maantay sidii wararkeenii horeba aad kusoo daawateen, dagaal ayaa dhacay, dagaalkii ugu qaraaraa weliba, wuxuuna dagaalkan yahay kii labaad ee ugu qaraaraa ee ka dhaco magaalada Laascaanood dhinacyadeeda kala duwan, laga soo bilaabo tan iyo markii uu dagaalka bilowday muddo 20 maalmood ka hor. Haddaba waxaa maanta dagaalkan uu ahaa mid jiho kale ay isku dayeen in ciidanka ay kasoo galaan Laascaanood, kadib markii jihadii hore ay u suurtageli waysay. Maantana waxay isku dayeen jihada galbeedka oo uu ku sugnaa Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe inkasta oo tan iyo intii dagaalka uu bilowday uu dagaal toosa ka qeybgelin, laakiin wixiise way caddaayeen in Laascaanood ay hoos tagta Somaliland ayuu caddeeyey, inaanay ka go'i karin Somaliland ayuu caddeeyey, way in iska caddeed dhankiisa. Inkastoo dagaal uusan ka dhicin, laakiin isha ayaa lagu hayay Cambaashe. Isaga waxaan filayaa wararkeenna muddo ka hor ayaan kula wadaagay oo aan idhi wuxuu loo xil saaray isaga in muxuu haye aan la go'doominin wadada markaasi isku xiraysa Somaliland iyo Hargeysa iyo ama Tukaraq si kale markaan u dhigo, maadaama ama Laascanood iyo Tukaraq si kale haddii aan kugu fahansiiyo, si dhaawacyadooda iyo sahayda oga imaanaya dhankaas Tukaraq aan loo gooyin ama aan loo go'doomin. Marka qorshahaas ayuu isaga lahaa oo dagaalka si toosa ugama qeybgelin, laakiin si dadban ayuu uga qeybgelayay oo ah in wadadaas aan la go'doominin oo xerada halkaas ayaa lagu sameeyey, halkaas ayuuna joogay. Maantase dhinaciisa ayuu dagaal ka bilowday. Ciidanka SSC waxay qabsadeen saldhigyo ciidan oo ay lahaayeen kuwa Somaliland. Saldhigyada ay sheegeen inay qabsadeenna ama lagu qabsaday dagaalka waxaa kamid ah xerada lagu magacaabo Guulwade oo saldhig u ahayd ciidamo daacad u ah sarkaalkaas hadda aan kasoo hadlay ee Mahad Cambaashe. SSC ayaa sheegtay inay xerada ku qabsadeen gaadiid dagaal oo ay ku jiraan taangiyo, gaadiid gaashaaman iyo hub kale. Waadna arkeyseen oo sawiradii hore aanu idinkula wadaagay iyo kuwa iminkaba idin muuqda. Sarkaalkan Mahad Cambaashe ayaa muddooyinkii dambe taabacsanaa xukuumadda Somaliland. Waxaa la sheegay inuu diiday in SSC uu ku wareejiyo hubkiisa iyo ciidankiisa. Waxaa lasoo warinayaa dhimasho iyo dhaawac leh oo dhinacyada uu dagaalka ku dhex maray magaalada Laascaanood, walow aan ilaa hadda si rasmi ah loo faahfaahin karin. Daawade, meel uu dagaal ka dhacay si fudud in lagu helo dadkii dhintay tiradooda adigaba waa ogtahay, way iska adag tahay, laakiin dhimasho waxaa jirta ay soo jiidatay oo aan doonayo inaan muxuu ahaye kula wadaago. Waxa uuna yahay dhimashadaas halkan aan kuusoo saarayaa Facebook weeyaan. Qoraalkaas aad arkaysaan waa Axmed Xaydar. Axmed Xaydar 6dii Febraayo waa mid ka mid a wiilashan weeyaan, mid ka mid ah muxuu ahaye waxaa weeyaan dhalinyarada magaalada Laascaanood ee tuutaha u qaatay inay magaaladooda difaacdaan. Axmed Xaydar 6dii Febraayo ayaa wuxuu kusoo qoray uu yidhi: "Allaha kuu naxariista saaxib, shahiid ayaa tahay, annaguna waan kaa daba shahiidaynaa." Dhalinyaradaas mid ka mida weeyaan. Wuxuuna muxuu ahaye uu soo qatay sawirkaas oo saaxiibkiisa xilligaas geeriyooday. Isagii war qoraalkan soo qoray maanta ayuu isna shahiiday. Waxaan filayaa inaad i fahanteen. 6dii Febraayo wiilashaas mid ka mid ah ayaa soo qoray: "Allaha kuu naxariista saaxib, shahiid ayaa tahay, annaguna waan kaa daba shahiidaynaa." Dagaalka ayuu ku geeriyooday mid ka mid a wiilashaas. Kii qoraalkaas soo qorana isna maanta ayuu muxuu ahaye ku geeriyooday dagaalkaas maanta galbeedka magaalada ka dhacay, magaalada Laascaanood. Waa mid ka mid a runtii dhimashada aadka iisoo jiidatay ee daawada aan doonayo inaan muxuu ahaye kula wadaago. Tani marka maxay ka dhigan tahay? Qoraalkaas inuu soo qoro, dagaalkiina uu kusii jiro, ma lis dhihi karaa been bay ka ahayd? Maya. Laba, waxaan ka baranay dhalinyarada reer Laascaanood dhiigga ayuu ka galay dagaalkan. Ma aha wax iska keen ah.
Ma aha wax yacni ay iyagu la yimaadeen, ma aha, waa wax dhiigga oga jira ayaa la dhihi karaa. Dhalinyarada siday ugu heelan yihiin, weliba muuqaalada qaar markaad aragto dhalinyarada siday ugu heelan yihiin in dagaalkan ay ka qayb galaan, waxaad moodaa in dhiigooda lagu soo qoray oo la yidhi dhulkiina difaacda ayaad moodaa. Si aan caadi ahayn ay dhulkooda muxuu ahay u difaacanayaan. Waa waxyaabaha laga bartay dagaalka muxuu ahay magaalada Laascanood daawada ka socdo. Waxyaabaha soo kordho haddii Allaha awoodale uu idmo waan kula wadaagi doonaa daawade. Adiga waxaad isiisaan oo keliya subscribe-ta, gambaleelkana furo. Waxaan hubaa warbixinadaas oo faahfaahsan in daawade aada heli doontid. Markana waxaa arrintan ka hadlay ama dagaalka maanta waxaa ka hadlay afhayeenka beelaha Daarood, Garaad Cabdikariin. Wuxuu yidhi Laascanood intii ay gunnimo ku noolaan lahayd, gobonnimo ha ku dunto. Waa waxyaabaha hadda dhalinyaradii ayaan ka hadlayay, waxyaabihii dhalinyaradaas ay u dhinteen, dhalinyaro fara badan ay ugu heelan yihiin ayaa tani ka mid ah. Gunnimo iyo rafaad iyo silac iyo guumaysi intii aad ku noolaan lahayd, ku dhimo gobonnimo iyo adiga oo naftaada iyo maalkaaga iyo reerkaada iyo ehelkaaga iyo dhulkaaga difaacanayo, oo magaaladaas oo dhan sidaas ha ku dunto. Waxaad moodaa dhalinyaradaas hadalkan garaadka beelaha Daarood uu yiri in muxuu haye ay ku jirto. Daawad aan isla daawano garaadka iyo hadaladiisa, laakiin xusuusnow dagaalka maqribkan waa uu istaagay, sidiis maanta uu ahaana ma ahan, maadaama dhul jab badan uu soo gaaray ciidankaas Cambaashe iyo dagaalka galbeedka ka bilowday. Hadda waxay noqotay inay dib isugu laabtaan iyagii. Caawana ciidankaas ayaa ku sugan xeradaas Cambaashe iyo deegaano badan. Haddii dagaal noocan oo kale ay soo qaadaan, waxoogaa aniga sidaan u arko inay hadda weerar qaadaan ayaa fiican ciidanka SSC. Maxaa leeyahay hadda iyagu weerar ayay soo waa lagu soo qaaday, iyaga difaac bay ku jiraan. Hal weerar ayaa ku ficnaan lahaa inay qaadaan oo ah inay go'doomiyaan wadadan Cambaashe uu hayay ee uu muxuu ahay goobjooga ka ah ama isha gaarka ku fiirinayay, in la go'doomiyo oo ah Laascanood iyo Tukaraq isku xireyso, oo sahanka iyo dhaawacyada muxuu ahay looga qaadayo ciidanka Somaliland. Hal weerar haddii xitaa weerar aysan qaadin, in halkaas weerar ay qaadaan ayaan aniga soo jeedin lahaa si ay u qabsadaan meeshaas daawade. Maxaa yeelay hadda ciidanka difaacay ku jiraan saaka oo dhan. Tusaale ahaan yar aan kuu sheegayaa, saaka oo dhan dagaal ma dhicin, ciidanka SSC na waa iska fadhiyeen, diyaargarow isdifaacay ku jireen. Taasi marka waxay tahay ha lagu soo weeraro isdifaac, ha lagu soo weeraro isdifaac. Taasi mararka qaar ma qurux badno. Hal weerar oo ay ku qabsanayaan meel muhiim ah ayaa ciidanka SSC looga fadhiya oo isla magaalada Laascaanood un ka tirsan, yaan la gelin xitaa deegaanada kale ee Somaliland ah, laakiin inta SSC ka tirsan ayaan soo jeedin lahaa. Daawade, aan isla daawano afhayeenka beelaha Daarood, Garaad Cabdikariin, oo arrimahan ka hadlaya.
Maalin Sabti ah inaan ka warbixiyo, warbixin yaroo kooban ka dhiba xaaladda magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood, dagaalku maanta wuxuu galay maalintii 21aad. Waxaa caalamka la maqashiinayay ama ummadda Soomaaliyeed in qoladii xabadda weerarka dadka ku haysay ay tiri xabad joojin baanu samaynaynaa, odayaal baanu soo dirannaa, nabadgelyaanu ka shaqaynaynaa. Arrintaa waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kastay qusayso, arrintaas inay ahayd arrin khiyaamaa mishina, taasina ay saaka caddaatay 9kii subaxnimo markay ahayd in magaalada lagu soo qaaday weerar qorshaysan oo aada looga soo fekeray. Weerarkaasoo magaalada lagaga soo qaaday afar jiho ama saddex jiho: jihada waqooyi, jihada haddii bedankeeda koonfureed, jihada waqooyi iyo jihada waqooyi galbeed iyo jihada waqooyi bari iyo jihada bari. Saddexdaa jiho dagaal magaalada lagaga soo qaaday. Alxamdulilah, dagaalkaa waa la fashiliyey, welina wuu socdaa isagoo weliba aada u xooggan. Insha Allah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada jamaahiirta ee xaqudirirka ee magaaladooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda difaacanaya. Guushu waa xaggeenna. Ilaahay ha idin garab galo, magaaladiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinaba difaacda. Waxaan kaloo rabaa jamaahiirta inaan u sheego Laascaanood waxaynu garanaynaa iyadoo camiran oo la joogo in qof kasta oo sharaf lahaa oo macno lahaa oo haldoorkii magaalada ahaa xafiiskiisa hortiisii iyo dukaankiisa hortiisa iyo gurigiisa hortiisa intaas lagu dilay. Intii ina kaga dhimatay in ka badani hadday ku dhimato, alxamdulilah, ama in ka badan ina kaga dhiman mayso. Waxaynu qaadanaynaa go'aanka Laascaanood intay gunnimo ku camirnaan lahayd inay gobonnimo ku dunto. Taasaan jamaahiirta farayaa. Waxaana caddaynayaa cid kasta oo danaynaysa arrinta Sool, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay Afrika, Midowga Afrika, hadday tahay IGAD, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay ummadda Islaamka, hadday tahay cid kasta, in dagaalkaas ay saaka soo qaadeen saddex jaana laga soo qaadnaa uusan ahayn dagaal kama ku bilowday, uu ahaa dagaal qorshaysan, mas-uuliyaddeedana ay isagu qaadayaan, iyagu qaadayaan.